Daawadayaal idilkiinba meel kastiyood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkay gudi ka soo gaadhaya, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warramaysa haddii ee barraali ka noqdo anigoo Nashaad Saxaan Caliya. Qodobada ugu dooroonla warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka yimid dalka Maraykanka, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee qorshaynta ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dalka Kenyana waxaa ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimada, taasi oo shacabka Kenya ay u dareereen toddobaadkii hore. Warbixin ayaan idinka haynaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya u baahan yahay dib u sixid iyo habeyn in lagu sameeyo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay deeq raashina ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa agaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.